Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku ansixiyeen qaraar ku saabsan dib u eegista kharashaadka dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena maanta lagu hordhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena caasimadda Soomaaliya nooga soo waranta, Rawda Cabdi Xasan.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar ayaa maanta la horkeenay laba ajento oo ku saabsan qaraarka ansixinta maaliyadda dalka iyo qaybinta sharciga derbiga Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Ajandaha koowaad ee la ansixiyey ayaa wuxuu ahaa dib u eegista ansixinta qarashaadka dowladda, waxaana gacanta ku ansixiyey xildhibaano gaaraya 140 xildhibaan. Hal ayaa diiday, wax ka aamusay ma jiraan. Waxaana sharaxaad kooban ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar.
141 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Waxaa ogolaatay 140, waxaa diiday hal, qofka aamusa ma jiro. Sidaas awgeed waa ansax qaraarka.
Ugu dambeyntii waxaa baarlamaanka lagu hordhaariyey laba wasiir oo dhowaan lasoo magacaabay, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u guto xilkayga si daacada oo danta dalka iyo dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Wabillaahi towfiiq.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.